Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad ku sugateen, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go-aan adag ka qaatay beesha uu siinayo xilka ra-iisul wasaaraha. Militari hubaysan oo si qarsoodiya looga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo xog lama filaan oo laga helayo ciidamadaas. Wararkeena kale waxaa ka mid ah golaha wasiirada xilgaarsiinta oo si qarsoodiya u meelmariyey heshiis ay horey wada sixdeen Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba muxuu yahay heshiiskaas? Barnaamijka ayaynu ku falaqay doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay si rasmiya shirkadaha caalamka ugu fasaxaysaa inay shidaal ka soo saaraan dalkeenna. Arrintan waxay walaac ku tahay dalalka Carabta iyo Kenya oo aan marnabo doonayn in kheyraadka dalkeenna bannaanka loo soo saaro. Dowladda Turkiga ayaana arrintan horkici doonta. Qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah Ruushka oo bedelay qorshihii uu saldhig ciidan uga samaysan lahaa Soomaaliya kadib markii uu soo saaray lix dal uu doonayay inuu saldhig ciidan ka samaysto, iyo Madaxweyne Qoorqoor oo bixiyey fariin adag oo ku socota dowladda federaalka kadibna u duulay waddanka Turkiga. Qodobadaas ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena, waana subax Khamiisa, 6da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliyana waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waddanka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibidhiska dalka annagoo ka dhaaraanayna wax waliba oo dib inoo celi kara. Waase ku mahadsantihiin taase. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiin adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada sida Facebook iyo sidoo kale Twitter. Sidoo kale aalada WhatsAppka ayaa isugu dari karta. Aynu ku bilaabanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadaa qorshayaashii ugu dambeeyey ama la tashiyadii ugu dambeeyey uu ku doonayay inuu kusoo magacaabo xilka ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre, islamar ahaantana dalka gaarsii lahaa doorasho lagu wada qanacsan yahay. Warar aynu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in ay jiraan shakhsiyaad ilaa iyo hadda loo saadaalinayo inay xilkaa qabtaan. Hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu cadaadis xoogan uga imaanayo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Beesha awood qaybsi ahaan leh ee kursigan ee Hawiye ayaa loolan xoogan ugu jirta kulankan, laakiin waxaa madaxweynaha dalabaad ugu gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dalbaday in xilkan uu magacaabo xubin kasoo jeeda beeshiisa, isagoo oo gacanta u geliyey ilaa iyo laba musharax oo uu wato in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Dalabka madaxweyne Qoorqoor waxaa sii xoojiyey siyaasiyiin iyo waxgarad ay isku beel yihiin madaxweynaha, kuwaasoo sidaan wararka ku helnay tegay Villa Soomaaliya sidii ay madaxweynaha uga dhaadhici lahaayeen in shakhsi kasoo jeeda deegaanada Galmudug laga dhigo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee bedeli lahaa Mudane Xasan Cali Khayre. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn u quudareynayaa suurtagalnimada in xilka ra-iisul wasaaraha u dhiibo wasiirka xilligiisa uu sii dhacayo ee wasaaradda ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan oo kasoo jeeda beesha Mudulood, kaas oo si weyn loola xiriirinayo suurtagalnimada in xilkan uu baneeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu bedeli karo. Waxaa kale oo jira shakhsiyaad kale oo si weyn xilkaa loola xiriirinaya, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Axmed Cadow, wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow, safiirna uga magacaabnaa waddanka Faransiiska, kaasoo looga yeeray dalka dibaddiisa islamar ahaantana soo gaaray magaalada Muqdisho. Ilaa iyo shan musharax oo kale oo dheeraada ayaa xafiiska madaxweynaha yaalla siday wararka tilmaamayaan, iyada oo qaar badanna uu madaxweynuhu iska celiyey oo uu ku wargeliyey in uusan xilkaa u dhiibi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa saaran culays xoogan oo ku aadan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha. Allaha u fududeeyo ayaa leenahay oo madaxweynaha Ilaahay subxana watacaala ha waafajiyo shaksi dalkan wax u qaban kara. Iminkana warar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga soo dejiyey boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo aada u qulabaysan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay tababar uga maqnaayeen waddanka Turkiga, hase ahaatee lama sheegin tiradooda rasmiga. Waxaase keenay diyaarad militari oo weyn. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay wateen hub culus iyo mid fudud. Dareeskay ku labisnaayeenna waxaa lagu sheegay in uu yahay kan ciidamada militariga. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu xiriir kala sameynay arrintan ayaa si hoose noogu xaqiijiyey in gaadiid badan oo ciidanka la socday iyo kuwo kale oo dalka horey u yiilay lagu qaaday ciidamadan, waxaana muddadii ay hawsha socotay la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii garoonka iyo sidoo kale agaarkiisa. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo kale oo boqolaal gaaraya laga qaaday magaalada Muqdisho, islamar ahaantana la doonayo in lagu soo tababaro gudaha waddanka Turkiga. Turkiga waa dalka tababarka ugu ballaaran siiya militariga Soomaaliya, waxaana ay soo saareen cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada xoogga. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho Mahmed Yelmis oo shalay waraysi siiyey wakaalada wararka Anadolu ayaa sheegay in qorshaha Turkigu yahay Inay tababaraan ilaa iyo 15,000 oo askari oo Soomaaliya, taasoo ka dhigan saddex meelood meel ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay dowladda Soomaaliya ay siiyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda isku dayaya inay guud ahaanba dalka ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana horey u ballanqaaday inuu dib u dhisi doono ciidamada xoogga dalka si ay awood ugu yeeshaan inay guud ahaanba ammaanka dalka ay kala wareegaan kooxda ee la dagaalamaan ee Shabaab ee Alqaacida xiriirka la leh, iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo la filayo in dhawaatan ay Soomaaliya isaga baxaan. Waa hagaagda xilka sii haya ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lasoo sheegaya in dhawaatan ay si deg dega u meelmariyeen guddiyo iyo heshiisyo caalamiya oo in muddo ah golaha hor yaallay, taasoo hadda lagu safeynayo inay yihiin kuwo sharci darra oo laga leeyahay ujeedooyin gaara. Heshiisyada uu golaha wasiirada xilgaarsiinta ansixiyeen waxaa ka mid ah heshiiskii dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo aan wax faahfaahina laga bixin ayaa wuxuu yahay mid isfahana, waana mid la mid a kii horey u dhexmaray Soomaaliya iyo Kenya markii laga hadlayay arrinta badda. Isfahamka labada dowladood ayaa la sheegay inuusan ahayn heshiis dowladna waajib ku ah, islamarkaana aanu lahayn fulin waajib ku ah labada dal, sidaasna lagu dhaqangelinayo. Qodobada heshiiska isafgaradka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah iskaashi labada dal ka yeelanaya dhinaca ganacsiga, taageerada shirkadaha waaweyn ee mashaariicda fulinaya iyo isweydaarsiga farsamooyinka iyo sidoo kale khibradaha. Heshiiskan dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa la socday lafaaqiyo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo maalgashiga oo ku saabsan heshiiskan, kuwaas oo soo baxay bishii Maaj ee sanadka 2020-ka. Heshiiskan ayaa qeyb ka ahaa kii ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo ay ka mid ahaayeen in afar dekadood Itoobiya lagu wareejiyo si ay u maalgashato. Heshiiskaas ayaanan baarlamaanka Soomaaliya la horgeynin, laakiin golaha wasiirada xilka sii haya ayaa hadda si qarsoodiya u meelmariyey. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada ay golaha wasiirada ee xilka sii haya ay qaadeen. Madaxtooyada iyo sidoo kale xukuumadda ayaanan ilaa hadda warka soo saaray arrinta. Waa hagaag daawadayaal, warar la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya oo xayiraadii ka qaaday maamulka Jubbaland ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in horaanta sanadka dambe ee 2021-ka ay shaacinayso shirkadaha ku guuleystay wareegga koowaad ee ruqsadaha shidaal soo saarista. Toddoba xirmo oo laga helay deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa laga soo saarayaa kheyraadka. Puntland oo qaadacday hanaankan waxay uga digtay shirkadaha inay iibsadaan. Ibraahim Cali Xuseen, maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya oo waraysi gaara siinayay wakaaladda wararka Reuters tanii markii la magacaabay isbuucu hore, ayaa sheegay in ay bilaabeen xaraashka saliidda. Xuseen oo la taliyu ahaa wasaaradda batroolka ayaa tibaaxay in cudurka COVID-19 uu hakadgeliyey wadaxaajoodyo ay kula jireen shirkadaha Shell iyo sidoo kale Exxon Mobil, kuwaas oo ay dalka u taallo xaquuq ay horey u gateen, xaquuqdaas oo ah inay iibsadaan xirmooyinka shidaal ka hor inta aysan dhicin. Dowladdii kacaankii uu hogaaminayay Madaxweyne Siyaad Barre ayaa shan xirmooyin oo shidaal oo nuuca laga helay dhinaca badda ah. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiiskaas dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi agaasimahan, isagoo u muuqda mid qiraya in qadaraaskaas uu hadda xayiran yahay. Wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa horey u xaqiijisay in daraasad la sameeyey lagu helay 15 xirmo oo shidaal, kuwaas ay ku jiraan 30 bilyan oo fuusto oo shidaal. Si kastaba, in Soomaaliya ay soo saarto shidaal islamar ahaantana dunida loo dhoofiyo waxay niyadjab ku tahay dalalkii doonayay in Soomaaliya ay sii ahaato dal aan hormarsan. Kenya oo darisnala islamar ahaantana badnayna doonaysa inay xoog ku qaadato ayaa si weyn ugu walwalsan dadaalada ay dowladda Soomaaliya shidaalka kusoo saaranayso. Sidoo kale dalalka Carabta oo shidaalka ugu badan dunida u dhoofiya ayaa arrintan ay niyad xumo ku tahay, maadaama Soomaaliya oo shidaal hesha islamar ahaantana haysata badda ugu wanaagsan Afrika ay ganacsiga shidaalka dunida qabsan karto. Iminkana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay galab ka dhoofay garoonka Aadan Cadde islamar ahaantana kusii jeeday wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor waxa uu sheegay in shirka uu ku qabsoomi doono waqtigiisa, islamarkaana loo xil saaray guddi farsamo oo soo qabaqaabiya 15-ka bishan in la isugu tago magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ka digay in la carqaladeeya shirka, waxaana uu yidhi: dhammaan dhinacyada shirkaas uu quseeyay iyo Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in waqtigan la tixgeliyo wax kasta oo shirkaa dibdhac u keeni kara lagana fogaado, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo maalmihii dambe ku sugnaa Muqdisho waxa uu sheegay in safarka uu jooga magaalada caasimadda uu ku saabsanaa sidii uu madaxda dalka kala hadli lahaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 islamarkaana ay haatan wax walba meel wanaagsan marayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in safar shaqo uu muddo gaaban uga maqnaa doono waddankaasi Turkiga. Waa hagaag daawadayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraadii duulimaadyada caalamiga ahayd ee saarneyd magaalada Kismaayo qaaday, iyada oo fasaxday in diyaaradaha rakaabka ee caalamiga ay toos uga degi karaan magaalada Kismaayo iyagoo aanan soo marin magaalada Muqdisho. Warqad ku taariikhaysneyd 5ta Agost kana soo baxday hay-adda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in dib loo fasaxay duulimaadyada caalamiga ee Kismaayo. Diyaaradaha la fasaxay ayaa ah keliya kuwa rakaabka, waxaana weli la fasixin kuwa xamuulka qaado ay ku jiraan diyaaradaha qaadka ee waddankaasi Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kismaayo diyaaradaha tooska ka joojisay sanadkii hore, xilligaas oo ay dowladda Soomaaliya ka hor timid doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Talabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee dib loogu fasaxay duulimaadyada ayaa qayb ka ah fulinta qeybo ka mid a heshiisyadii Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Qodobada ay labada mas-uul ku heshiiyeen waxaa ka mid a in dowladda Soomaaliya ay dib u celiso ciidamadii ay geysay gobolka Gedo, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadiisa u siiso guddoomiyihii Gado ee la xiray, iyo qodobka saddexaad ee ah in dib loo fasaxo duulimaadyada tooska ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna qodobka noqday kii ugu horreeyay ay fuliso dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa u muuqatay in aysan saldhig ciidan ka furi doonin gudaha Soomaaliya, xilli ay si weyn u quudaraynaysay in tallaabadaas ay sannado ka hor qaado. Ruushka ayaa qorsheynaya inuu saldhig ciidan oo rigliya uu ka samaysto dalal Afrikaan ah, kuwaasoo lasoo bandhigay lix ka mid a. Dukumentiyo sira oo saxaafadda dunida ay faafisay ayaa lagu ogaaday hamiga cusub ee madaxweyne Vladimir Putin, taasoo socday tan iyo 2015-kii. Aqalka Kremlinka ayaa doonaya in dalalka kale ah Central African Republic, Masar, Eritrea, Madagaskar iyo Mozambique iyo sidoo kale wadanka Suudaan uu dalkaasi Ruushka saldhigga ka samaysto. Xiriirka Ruushka ayaa inta badan u fiicnayn Afrika, waayo Ruushku waa dalka ugu badan ee qaaradda siiya hubka ugu badan ee laisku haysto, isagoo ka badan Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Shiinaha. Algeria ayaa ah dalka ugu badan ee hubkiisa uu ka iibiyo, waxaana soo raaca Masar, Suudaan iyo sidoo kale wadanka Angola. Soomaaliya ayaanan ku jirin dalalka haatan la xusay, balse waxaa horey u jiray sheegashada ah in Ruushka uu doonayo in Somaliland uu ka furto saldhig ciidan. Qodobkaas ayaa wararkeenii maanta ugu dambeeyey. Qodobkaas ayaa wararkeenii saaka ugu dambeeyey. Warar kala mid insha Allah intaynu ku kulmi doono, waxaan idiga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.